Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Aadan Salaad Seed ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay xukun lagu riday magafayaasha ka ganacsan jiray tahriibinta dadka, kuwaasi oo laga soo kala qabtay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo xeerlaaliyaha ku-xigeenka guud ee qaranka oo ku dhawaaqista xukunkan u adeegsanaya qodobada dastuuriga ah ee ku waajibay iyo xeeraroosaadka maxkamadda ay u cuskatay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay dembi ku heshay kooxda koowaad oo lagu helay ka ganacsiga tahriibta Soomaalida oo ka kooban saddex dembiile: Dembiile Mursal Nuur Cali ina Burco Faarax, 30 jir ah; Mukhtaar Cilmi Cumar Duuda nin loo yaqaano ina Xaawo Cabdi, 19 jir ah; Dayib Carab Xasan ina Safiya Jaamac, 25 jir ah. Saddexdaa xukunsane amba dembiile maxkamaddu waxay ku heshay oo markhaatiyadu ku fureen inay ka ganacsadaan tahriibinta dadka Soomaalida ah. Maxkamadduna waxay ku xukuntay saddexdooda mid kastaoo ka mid ah 6 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 1 milyan oo ganaaxa oo ay kaga kala xukuntay qodobada 330 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya qof kasta oo khatar geliya badbaadada dadweynaha in lagu xukumo xadhig aan ka yarayn 10 sano, kana bilaabmo 1 sano ilaa 10 sano. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ka soo qaaday 6 sano xadhigoodii. Waxaa kaloo hal sano lagaga xukumay qodobka 37aad xarafkiisa ta ee xeer lambar 72 sanadka 1995-ka oo sheegaya qof kasta oo soo geliya tahriibiye in lagu xukumo xadhig aan ka yar hal sano. Kooxdan labaad waxay iyaguna ku caanbaxeen tahriibinta dadka Oromada ah. Maxkamadduna waxay ku xukuntay iyagoo kala ah Cabdilqaadir Daahir Cilmi, Cabdiraxmaan Jamaal Maxamuud, Cabdifataax Maxamuud Faarax, Maxamed Xasan Cilmi, Farxaan Aw Daahir Qalinleh, Cabdikariin Abiib Cabdi, Khadar Cabdi Maxamed, Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Maxamed Axmed Maxamed, Mustafe Yuusuf Mahdi iyo Cabdilqaadir Maxamed Maxamed, Maxamed Jamaal Cabdilaahi, Axmed Daahir Xasan iyo Maxamed Xaaji Cismaan Ibraahim. 14-ka xukunsane maxkamaddu waxay ku xukuntay kadib markii ay ku heshay ka ganacsiga tahriibinta dadka Oromada ah mid kasta oo ka mid a 14-ka 3 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 1 milyan oo ganaaxa.
Kiiskan waxaanu ku soo ognay 22 eedaysane oo laga soo qabtay Gabiley iyo Wajaale, ahaana kuwii ka shaqaysan jiray, islamarkaana xeryaha qaarkood u samaystay inay ka shaqeeyaan qeybtan tahriibka ee ah Oromada iyo Soomaalidaba, islamarkaana dilaala baabuurta saara, kuna howlanaa muddo fara badan, boliiskuna dhowr jeer ay soo qabteen. Waxaanu xeeralaan ahaan aanu markaa aanu ku guulaysanay in boliiskuna ay noo soo gudbiyeen 22-kan ah kuwii bayska u ahaa tahriibka Oromada iyo Soomaalida labadaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukunno kala duwan ku fulisay magafayaal iyo kooxo iyagu wata gaadiid ay ku tahriibiyaan dadka, kuwaasi oo ka soo qaada dhinaca Itoobiya islamarkaana u gudbiya dhinaca maamul goboleedka Puntland, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo laanta socdaalka ee Somaliland ay iska kaashadeen arrintaasi si ay wax uga qabtaan tahriibinta dadka kala gedisan ee la tahriibinayo.